Asaana soo raaligelisanayo.
Dhig marka.
Laakiin inaa dhahdo kala taga, dhegeyso.
Okay, intaani hal su'aala kuu qaba, Cali Oslo, su-aasha iga jawaab marka.
Waxaad qalad waay niyow, wax qalad waay.
Su-aasha hal su'aala ku weydiina, Cali Oslo, hal su'aal ha iga jawaab. Cali Oslo, su-aasha ma iga jawaab kartaa?
Dhamayso.
Ina adeer, gabadha waa gabar dumaashida ah, wiil ceera qaba. Miyay kula saxsaneed inaad inta qol ka soo furato inaad ka hadasho kiiskan, gabadhana eedda saarto fasti, kadibna aad raaligelin ka bixido adigoo wax hubsan? Hadda nin wax og camal aan noogu sheekeynay, see gabar dumaashida ah oo in adeerkaa qabo aad ina adeero gacyo qol inta uga soo furatay aad kiiska ama dembiga ama eedda aad dusha uga saarto? Ma noo sharaxi kartaa taas haddaasan qabiil ahaan aad ugu hilinaynin kale?
Dhegeyso marka, hal mar dhegeyso. Gabadha markii ani shalay aad difaacayo oo ninkiin adeerkii aa caynay, sababta aa ku difaacay adi ma ii sheegi kartaa marka?
Walaahi difaacaaga waxba igama gelin aniga. First waxaan ku arkay adoo gabadhan eedeynayo, gadaalna raaligelin adoo ka bixinayo ku arkay. Waay waxaa kugu kala mii sheegi kartaa gabar ina adeertaa ah oo gaajo loo dilay oo sariirteeda naag xaaraan inta la keena lagu wasay, ina adeeroo gacal iyo see damiirka kuu siiyey inaad dadkaa hor imaato inaad ayada sii eedeyso?
Hal mar dhegeysaniyo, gabadha la qabaa adiga ma tihin, ninka gabadha qabana adiga ma tihin.
Because
Gabadha la qabaa adiga ma tihin, ninka gabadha qabana adiga ma tihin.
Cali asagay ka
Dhammaantiin waa khaldantihiin.
That's why waana ii aflagaadinaya.
Wax kaa wax naga gala ma lahan. Dadkaas ayagaa is doortay, Ayagoo ku jooga arkaysid.
Gabagabeynaa. Caliyow, su-aasha
Waa dad isqab oo ka dhamaadaniyo.
Wallaahi billaahi iyo tallaahi, Cali Oslo, gabadha adiga kugu dhaxda haddii dhegaysanaysa barnaamijka meeshan ka socdo iyo kiiska aad u doodaysid, wallaahi iyo bilaahi tallaahi waxaad tahay munaafiq munaafiqiisa aanan Ilaahay iyo rasuulkiisa aqoon, saaxiib.
Adaa munaafiqni oo tahay.
Cali, Cali,
Kala weliba tahay.
Wiilkana gartiisa.
Munaafiq baad tahay. Gabadha kuu dhaxda haddii ku dhegaysanayso, gabar sariirtii lagu qabay naag kaleeto lagula tuntay, ninka haddaa u doodaysid oo aan leeyahay gabadhaa qabo, inaadan munaafiq munaafiq.
Cali boos gabadha ma gelay adiga? Boos gabadha ma gelay?
Maxaa tahay?
Adoo adiga jaq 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 kusoo dhahay sidii niyo naag lagu qabo karo mid ma hoosta ma gelay adiga? No ndiragaa tahay, sharaftaada iyo ilaasanayo sharaf adiga kula hadasho anaa halka u
Cali Oslo, su-aal weydiina. Horta Caliya, waxaa tiri gabar sharaf leh oo reerkeeda laga doono oo ninkeeda jecel oo maxay maseer wax ka daraa meeshaan yaallo.
Dami daarno dhagka sii waa geeska hadayuu dami daari dhey waa hilmaamay.
Mabcada ka soo Fiiri, Cali.
War shalay adiga isku daray.
In adeerka hadday tahay, in adeerka hadduu yahay mabcad maya, gabadha waxaa dhihi
Adeer ee qolka maamulkiisa anaa gacanta ku hayo, waa maqashaan umaleynaa. Haddaanan hadalka la kala maqlayn, qofkii moodka ayagoo kasoo baxday hoos u tegaya. Nidaamka iyo maamulka qolka waa inaa ilaalisaan, amniga faraha wuu ka baxaa. Cali Oos waa inaadan waa loo hadasho dadka kale qolka soo gala fikiradooda aan dhegeysano. Gabadhiyaa soo qaban rabnaa inaadan gabadhaasaa meesha ka hadli rabto. Please, nidaamka ilaaliya.
Cali, horu hadalkaaga tag, ku kaliyuu kaa tegin. Gabdhaha Mareexaanay sida boqortooyada raaligeli, dumaashi lala jaansa la sameynayo, qol laga soo furanayo, adig hore lama arag hadal hore.
Cali Oslo, maxaa ku dhacay? Dumaashiyaashiisoo challenge kula jiraa gabar Mareexaana sooma qabo.
Gabadha ka dhammaaw kiiskan, gurigan arrintiisa gabagabadiisa labadaa gabdhood ay u taala.
Hadlaay qamare, gabar Maraxan buu qabaa.
Waan ogahay, waan la socdaa. Fiiri, dhagax kugu soo noqonay lama tuuro, Caliyow, weliga.
Gabar Mareexaanow qabaa, war gabadha ka furta Cali Oslahan.
Aniga maanta gar iyo gardaro ani igu hagoogta, Ceerow, ani igu hagoogta gabadha.
Intaada intaa naag kale lagu carar.
Marka please and Cali Oslow, adiga totally gadaal u fadhiiso, dib u deg. Dumaashi baa taa, weli waa ku xeerinaynaa, waa ku jecelnahay. Niyahow, gabdhaha hadda aad aflagaadeysay, gabadhii oo ku dhahayso gabadha.
Mareexaan waa la yaabay, dumaashiyaashiina waa GP, wallahi billahi, dumaashiyaal GP yaa la yidhi dhanba.
Fiiri, wuxuu aflagaadeynayo ma yaqaano reerkiisii, waa gabadha walaasheed. Ani walaasheed waxaan u aqaanaa yiri gabar aabaheed iyo hooyo dhaleen. No, war Mareexaan oo dhan lama sado, maba kala degaanbo, maba kala degaan sado. Marka Cali Oslo, raaligelis bixi.
Dhammaantiin waa idin salaama.
Waa mahadsantahay, horta halkaa waa qurxoon yahay.
Wallahi gabdhaha Mareexan waa gabdho boqortooya, waa gabdho goba, waa gabdho la saba Soomaali kuwa laga guursan jiro wey.
Hadda nin dhaqan looma lahayn raggu inay nimanka seediyaasha la gogostaan. Adigu ninka seediga maxaa kula gogostaa?
Ah, olol, soo dhawo hogaamiye, soo dhawo olol. Waa kana hogaamiye dhan oo ceer ayuu hadda.
Adigu waa la gartay, adigu ragga ilaa kaa dhigay ma
Caysa keena.
Hadalkan kala sug.
Ma jirto.
Wiil KB muud naga galna alla TB kulan ku yaal KB ga waa macdalada.
Oo ceer
Soo dhawo olol, muud gala dhammaantiin.
Wiilkii waa la xeerinaya.
Kabdhow hadalkan kala hadalka.
Yaa fiiri.
Gabadhan badiga
Aniga adaa kula hadlayaa niyo.
Qamar abbayo maanta dhan hadlaysa jaanka sii walaale qamaray.
Hadalka inaad kala sugtaan oo kala qaybsataan maa sugtaan, please.
Ee qamarta yaa ilaahay yaqaan cunta qamar yaa naga qabsado anaga qamar muud gal haba ka soo bixin ka soo
Mr. Shah, ii waran waraa. Mr. Shah, xil saar, anna xil saar, waxay nagu buuqayaan naga qabanayo kuracalo qolka ka maqan.
Bismillah, waaba nawaaleyn bay dadka.
Ah, oo niyo Mr. Shah, horta soo dhowow, ma fahmin oo libaax male maqlaa.
Si wacan lagu maqlaa.
Waxaa ku qoslay horta niyow, mid waa ku saxan tahay oo tee habarkiid ratay khalad gasho inay isqabato, maxaa tahay ciddii khaldanta la qabto, wixii saxanna in la waxa waaye la isku raaco, wixii khaldana la iska qabto. Horta ninka inta meesha soo fuulay tumeeshayaashiisa caayay ee waxa weeye gabdhihii caayay tee taas ani kama hadlaya, adigaa ka hadlay oo ha laga furtaa oo dhahday gabadha, ma fahmino. Laakiin waxaan ka hadlayaa kiiskan kale ee meesha yaal. Gabadhiina Maraxaan oo daartaan in laydin furo waa laydin furaa, horaan u soconaynaa, wax dhibi ma jiro. Alaabtii jijibisan ayadaa iska laheyd, dee waxeed way qaadan lahayd, haddii rabtana kuwa cusub aa u kadeenaa. Marka arrinta hala dejiyo, waxaan social media lagu wadwada hala joojiyo. Dee idinkana xididaa laydinla iyo gabaraa laydinka hayay, baasha wax xeeriyato xishooda oo gabadheen yaa kaaje lagu dilay gabadheen maxaa gabar markii horeba waxa waaye waa hadli kariye dalka xidida hore noo wada. Laakiin dee meeshaan waxa waa abaar iyo kaajo dhib ma lahan, sagaaraa la wada bursan jiray waagii hore dadkii hore, ma fahmino, awoyaashan iyo aabbayaashan waxa waa si reerka u qadeeyaan, cunto u helaan, sagaaro waxa waa soo qaban jireen inta hortaan. Marka waxa waa kaajada waa wax laga baxo, wax dad kala dhashay ma ahan. Si gobonimo le iyo kuule hore ha loo socdo. Gabadhan haddaa rabtaan waxa waa la sii deynaa insha Allah, haddii dhaqasho rabtana waa la dhaqaa, waaba intaas. Siidaa Mr. Shao, maxaa dhahday? Laakiin ninka tumaashaashiisa caya anaga lan tumaashina looma ahane.
Mr. Shahow.
Siidaa Mr. Shah, gabadha ka fartoo dhahay kan cayto waay wallahi. Mr. Shah ma joogo miya?
Olol waa ku salaamayaa ee wiilka ayaan la ceer waa hadlay.
Maya,
Marka ayaan la ceer gabadha dumaashadeeda.
Annaga tee Annaga reerka xididna lama ahan, laakiin qolyaha xididka reerka la ahan ee haddana dhahayo reerkii caynaya ka waran, gabadha ha laga furto.
Haa taliye. Cala oo cunugaa la dhahayo la dhaqan gabar maba la siiyo. Hadda ka hor lamida inta la siiyey aroos dhexdeeda madaxa ku fiiday dadka caloosooda waa naqaanaa. Gabadhii wallaahi billahi tallahi gabadhii aragtada ninka ayadoo eed eed ama dhibaato taban ninka xeebta liida inta la geeyo naagaha qaadqaad burbure in la dhaw ku fiicaya. Ninka dhaqan ma yaqaan, xidid ma yaqaan, ehel ma yaqaan, magac ceeb iyo ceebeen Cali Oslo baktiga baktigu dhalay.
Qaarka laakiin Moogdahay hadda cunuga intaasoo sanaagu qabo wuu dhali waayo.
Wallaahi billahi tallahi.
Hadda qorshe waxaa keenay gabar murasada usoo xareenay oo ciyaalka xaafadda. Ninkii waxaa dhahan uuraa loo leeyahay, hadda fuustadaasa u riixnay laba wiiloo hore oo naag hore kala tageen ay dhasheenna waxaa dhahan asaga ka dhalay. War anaga waxa waaye
Nin waxaa la yaabanahay naagaha mursada, ninkii guursadaba horey uurka yeeshaan ayaka uurka ma isbeer u yahay kii madhaleesa xitaa oo naag Mariixaana guursada horey uurka yeele.
Caari ciidda anaga maxaana loo dhahay Mr. Shah, mataqaanaa kii madhaleesa xataa waxa waaye mid kala u dhuumanaya shaafto waxa anaga
Waa Wallaahi billahi tallahi tig awey alaabta kirsaan waa cunugiisa ku dhashay iskugu dhiibay.
Laakiin hadda waxay waa ka badan tihiin sacad, maxaa uga badnaan weyne? Madhaleys maba qabnaba, Cali Oslo kalaa noo dhalanayo waxaa
Cali Oslo sagaal naagoo furo madhalees soo hajir haddana uura loo leeyahay.
Haddana uuraa loo leeyahay.
Waxaan waa baraanki caadi ah umaleyna uurka.
Wallaahi oo bilaa waa loo habeeyey wallaahi. Meesha anaga caqligaa lagu joogaa. Wiilkeena suuma dhaleys.
Ceerka ilaa ceerka waa isku habeeyaan nacalla.
Waxaa la isku habeynaa Apple Store-ka lagaaga soo dejinaa wallah.
Ceerka ilaahay belenka waa dhijito.
Waraa kusii salaama Mr. Shah, mashquulaha meeshaas kasii wadlaan dheer.
War haye haye libaax la jin haye gabar walba wiil ceera qaba in adeer macaan is ilaali.
Mr. Shaw, waa ku salaamay.
Oo dhan wayna qabaan hadal.
Halo, ma la maqlaa?
Waa maqlaa, ku soco ugaasdiina, ku soco saaxib.
Warniyo, ninka Cali Oslaa meesha fadhiya eegi u dhal laangaabka isoo celisaa maan.
Ina adeero gacaliyo, ninka waa degay. Hal iyo laba dardaaran maxaa leedahay? Hadda ka hor gabar Mareexaana qabi jiray, reexidkiisa qaabka ula hadlo waa aragtay.
Ninka waa taqaaniin, u sheergareeya niyo. Ninkii u sheergareeya saamaan, ninka ragga waxba iska dhigi karin ku dalgambane eegi u dhalasaa meesha fadhiya.
Hadda taas waa laga gudbay, hal iyo laba.
Ina adeer, hoos u soco ee kor iyo hoos uga bax ee maxaa ka leedahay hal iyo labo ee ninkii gabadha inta gaajada ku dilay, sariirteeda naa kaleeto xaaraan inta keensaday ku habeeyey? Hal iyo labo waa maxaa u diri lahayd hawada umarinaya?
War waa kana
Wuxuu sariirta ka
waa kana iyaamus, waa kana eegi u dhalay. Waryaa, hooyadaa dhish.
Aniga fiiri, ma yidhi lama hadlay.
Markay gabdhaha xaynaysa hooyadaaba.
Aamus, maqluud iyo maqluud dhalay midgaana tii.
Hooyadaaba.
Waryaa, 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 taas laguma dhisan. Oo maqluud maqluud dhalaa, maqluudaa taa. Waryaa, aniga gabdhaha la hadlay, adaan kula hadlay mise adaan ku qabaa? Galmud, mudgal, aamus riyaa. Aamus, maqluud yow. Midgeeha.
Ku dhashay
Waryaa, wiil dhegeyso, wiil aayar oo dhegeyso, wiil aayar fucking
hooyadaa.
Noocaada lamida ana meelaa joogo baa garanayo. Waryaa,
Sharmuutada ku dhashay hooyadaa was.
Soco.
Aamus, hooyadaa ku dhalay qabo. Maxaa gabdhaha maraysanaysaa? Aniya ragga lagu fariismiyaadan maxaa ku dhalay? Qabo, qabo, sharmuutada ku dhashay hooyadaa.
Marka ku dumar face sedi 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 sedi. Waryaa, gabar mari dhegeyso, dhegeyso, gabar mari aan maqal dadka baro. Waryaa, naag mursaa baa qabo oo laandeero. Waryaa, dadka baro. Maanta waxaa ku rafay sedi.
Labadiina muud igala ee 1 daqiiqa, 2 daqiiqa leediin, muud igala, muud gala Cali Oslo. Cali Oslo waa
Galmud.
Ugaasdiini muud gala horta, ugaas muud gala, ugaasdiini muud gala.
Galmud waa laga
Muud gala, labadiina muud gala. Cali Oslo muud gala waaba cabsi cabsi Cali Oslo oo yidhi gabdha haddaan la hadli lahayn maadaa kula hadli lahaa. Seedigiisu mag caadi u qaato. Waaba cabsi cabsida ninka Cali Oslo leeyahay. Muud gala.
Dhashay hooyadaa ku yaal.
Maqluud maqluud.
10 daqiiqo.
Ugaasdiini muud gala in adeer gabadha leeyahay hadda gabar Mareexaa ma qaba, gabadha xaafadaha uu qabaa muud ka gala adeer seedi ku beer xabsani mar hore furaya muud gal hadaa ninka
War aamus, aamus, hooyadaa.
Muud gala hade diini maxaa la baqay? Muud gal ninka u baahan tahay haweenka adii kala qaybine.
Haya, noo kala qaybi, yuusa carar, noo kala qaybi.
Ma cabsanay ila muud maaragtaa? Muud gal ugaas diini ninka muuddaa gelinay.
Galmud.
Saas muud u gal, adigana muud gal inaad
Cararin.
Aamus ra mudgal, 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 waa laga koray. Aamus, mudgal.
Ina adeero gacaliya, labadaa nin ninka sarreeyaa hadlaya saacadan wixii ka bilaabo. Ninka qabiilkiisa qadeeya Mareexaan iyo ceyran qadeeya, adeero gacaliya afkaa loo furo. Ninkii 100 loo soo diraa hadlaya, 100 ninkii loo soo diraa.
Ay bas, warku waa dhan yahay.
Ninkii laandheera halkaasa ka ogaanaynaa nag waa maxaqeele iyo buug la gelinayaa. Kii 100 loo soo diraa hadlaya, 100 xitaa kun ma aha, 100 ninkii loo soo diraa hadlaya. Wiilkii reer diiniyaa loo soo diray.
Dhegeyso,
War Galmud.
Aamus, galmuudka gal, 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 galmuudka ayaga hadlayna gal nacala dhilada ku dhashay gaal. Wadoo ninka aniga aamusiniyo, ninka iga aamus.
Muud gal, nacladda ku dhasho wasi anaka ku jiidayne. Furay muud gal. Gal cala osla hadal marka muud gal diiniyo.
Adoo hubiyaa oo habar gidiyo.
Mudgal qaniis qaniis dhalay adoo eh daarooda oo haddana waxaa dhala Mariixaan ah. Yaa Mariixaan lahaa? Xaggee Mariixaankii?
Dawarsadaa oo mid aniga aan ahay niyo wiil ayra niyo oo laandheera niyo yaa ayr aan la niyo dadkii Maraykan, nimankii Maraykan dhegeyso, nimankii Maraykan Soomaaliya ka saaray ma rabta ina ag fadhiisto yaa adoo midgaan yaa midgaan dhalay aata oo maqnuud niyo saydi maanta waa u agrafee war saydi soo jiif adigana niyo waa ku cune wax kala gashay male maqnuud maqnuud dhalaata niyo oo dawarsada niyo waryaa meeshaa nin laba xaniyooda ku ag fadhiya niyo galmud yuuqada ku
Galmudka nacla dhilada ku dishay hooyadaa ku diyaara galmudka qaba af.
Xigtoo maanta saaran.
Adiga muudgal, adiga muudgal.
Maada sii leen haddaa wax.
Waa qaldan tahay, laguma dirsan.
Waxaa tahay la weyna nin madaxa.
War muudgal miya waxaas lagaa aqbalay?
Galmuudka.
Horta gabadha
Galmuudka.
Inaa guriga laguma dirsanine, adi gurigaaga joogtahay.
Gabadhan labeenta
Galmuudka.
Gabadha walaasheed
Okay,
way awoodaa guriga.
Waryaa galmuudka.
Way awoodaa wax.
Galmuudka.
Ninka inuu kula dheeqasto.
Cali Oslo naga xishoon korkeena gabadha ku caayinin.
Saaxiib fiiri, dad isqabo intay
Ilaa adeer guud 2 daqiiqa fikradda ka hadlaysa hore leeda ama ixtiraam.
Gabadha cays taqaana, gabadha walaasheed waayo.
Adeer Cali meesha saaran cali Oslo runtaas ninkii adaa gabadha furaayo, adaa dulmigooda, adaa xaaladda sii fogeynaya. Cali Oslo xaaladada sii fogeynaysa oo hadlaysa.
Gabadhan caynaysa Waa gabadha Mareexaan oo dhan ay ka hadal qaataan gabadha.
ma aha.
Waryaha galmuudka, fiiri, dhegeysa. War dhegeyso, war dhegeyso Caliyow, adee taadaada ku haysataa. Gabaraa gaajo ku dishay, ukun iyo baasto cuni jirtay, haddana sariirteeda naag ku dul kortay ee naag ku keensatay. Naagtaa horta waxay baraha bulshada Mareexaan ee ceebaysay usoo oydo waaba qaladba. Hadday tolnimo rabta inaan ku cimaamad saarno, tolnimay noogu imaanaysaa, warqadeedana way ka qaadanaysaa, wiilkaasna halkaas buu maraya. Laakiin baqbaq iyo guri in la jajabiyo iyo waryaa gaajo wey, waryaa jiif xuna caatada, waryaa jiif dhammaaday baa ku jirta, waryaa.
Ayay qurux badan
Okay, waa hadashay, hal mar isii.
Gabadha waa caysay ilaa ay kasoo Ma lagu siinayo.
Hal mar isii, waa hadashay.
Muudka gaal haysato, muudka ku jira Cali.
Gabaray ciileen oo gaajo ku dileen oo ukun iyo
Cali Oslo gabadha wayba hadashay, hadda maysatay u kaadi.
Waryaa nafisa sug, waryaa xarashka shala dhalay, sariiro xunxunoo caataa iyo jiif yaroo caataa, waryaa ayadoo noloshaas ugu samreyso baa naag waxaa lagu dolqaray Cali Garweyne. Cali Garweyne ha ka caawiya dawarad baalku waa iska wada dhanaana, badda meesha laga galo waa wada dhanaan. Muxuu gabar buu hoos jiifa oo ku cusub oo oolaad weli u dhaline? Maxay ta Cali Garweynaha naag lagu qornay? Maxay ta sariirta naagta la keensanay? Maxay ta hooga iyo ba ay sheegaysa gabadha? Hadduu ninka nin wanaagsan yahay oo dadka uu qabayo si fiican qabitaan run ay tahay, si dhaqanka runta oo wiilasha ceer ay sameeyaan oo sameyn lahaa. Ninkan hala sheego, hala sheego meesha ceer ka soo jeedo, hala sheego meesha ka imaado, ma laga soo
Cali, Cali, gabadha aflagaadiin Cali, Cali.
Abay muudgal, aflagaadeena gabar caamay, gabar macaanay muudgal.
Haa, laakiin gabadha walaasheed.
Ay muudgal, ay muudgal. Okay, muudgal, muudgal. Horta anaga inaa gabadha qabno caayno horta manugula baranin gabadhaas, maadaama anaga aa qabno oo wiilkaas
Cali Asle, gabadhan hadda raaligeli. Waxaa ku tiri walaaleed baa tahay. No, ani hoosaan fadhiya Cali, waan ku dhegeysanaya waxaa
Qamar u kaadi, Qamar u kaadi. Cali annakaa heesana, Cali annakaa ku dhegan, Cali kiisa kiisa ku heesanaade. Gabadhaan isku biradaa tiri, gabadhaan horeto gabadhaan qolaa ka soo furatay, waa ka hadashay, si khaldana uga hadashay. In adeer abalagta raaligelin ka bixi Cali Oslo, labada kiisaa kugu haynaa.
Horta aan dhamaystir tukaadiye.
Cali, horta gabadhan raali
Labada kiisaa kugu haynaa. Gabar Mareexaana qolkaana ku aaday, gabadhaa Mareexaana awlaa qol ka soo furatay dhibaashida ahayd.
Mareexaan Caymaaya waa kasoo guursatay.
Maya, gabadha hadda kula saaran dhimaashadeed ma ahaa tiri, ma aqaan Waa hadlaa, laakiin raali.
Abaadin muudgal amra hadle.
Qamar, ninkan annagaa kiiska ku heenne. Qamar, inaad mud baa geli kartaa, ninkan yuusan baxsanay.
Muudgal, muudgal, galmud. Idhegeyso, horta hore gabadhaas dumaashadeed waaye. Caymaaya madaxa Ciisa. Horta ninkaas gabadhaas shalay ayagaa is doortay.